Inkastoo Israa'iil tahay goob muhiima oo bartilmaameed u ah Falastiiniyiinta iska caabinta wada, haddana waxa uu gudaha dalkaasi u ahaa mid ay ku yar yihiin dhacdooyinka lagu beegsanayo dadka reer Israa'iil. Balse toddobaadkan ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa ee soo mara guyaashan. Tiro kor u dhaafaysa 11 Yuhuuda ayaa isbuucan ku naf waayey weerarro ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana kordhay cabsida laga qabo in kuwo intan ka badan ay sii dhacaan, islamarkaana xaalku faraha ka baxo. Weerarradan magaalooyinka Israa'iil toddobaadkan ka dhacay ayaa noqday kuwo gebi ahaanba laga dareemay gudaha dalkaasi. 22-kii bishan, muwaadin Falastiiniya ayaa afar qof ku dilay magaalada Beersheba oo dhacda koonfurta Israa'iil. Weerarka wiilkaasi geystay ayaa la sheegay inuu u adeegsaday toorri iyo weliba baabuur. Isla 27-kii bishanna, laba nin oo reer Falastiina ayaa rasaas huwiyey bartamaha magaalada Hadera ee Israa'iil, halkaasi oo ay ku qurbaxeen laba sarkaal oo ka mid ah booliiska Yuhuudda. Waxaana sidoo kale rasaastaasi ku dhaawacmay tiro kale oo askar ah oo aan cadadkooda la xaqiijin. Haddana maalinkii Salaasadii ee toddobaadkan oo ku beegneed 29-kii bishan maanta ku eg ee Maarj, nin hubaysan oo haybtiisa isna Falastiini lagu sheegay ayaa shan qof oo Yuhuuda ku dilay meel aan ka fogayn caasimadda Tel Aviv. Ninkan dilka geystay oo lagu magacaabi jiray Diya Xamarshah, da'diisuna ahayd 27 jir, ayay isagana markii dambe toogteen ciidanka boolisku. Warbaahinta maxalliga Israa'iil ayaa ku warramaysa in Xamarsha uu ahaa maxbuus sare oo Falastiiniya, kaas oo ka yimid daanta galbeed ee dhulka la haysto. Dadka uu ninkani toogtay ayaa ku sugnaa deegaanka Bnei Brak. Dilalkan ayaa noqday kuwo walaac iyo welwel hor leh ku abuuray dadka Yuhuudda ah oo mar walba bartilmaameed u ahaa kooxaha wax iska caabinta Falastiin, iyadoo weeraradani ay soo xasuusiyeen dhacdooyinkii 2000 ilaa 2005-tii ee Intifaada loo yaqaanay, kuwaasi oo ah toogashooyin iyo weliba weerarro ismiidaamina oo ka dhacay gudaha Israa'iil, laguna dilay dad badan oo Yuhuuda. Mid ka mid a dadka degan deegaankii ugu dambaysay ee toddobaadkan dilalku ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in toogashooyinkii maalmahan dhacay ay ku reebeen cabsi iyo murugo, isaga oo sheegay inuu dareemayo xasilooni darro, isla mar ahaantana aanu filayn waxaan agtiisa ka dhacay. Dadka ku nool magaalada Tel Aviv ayaa loogu baaqay in aanay guryahooda soo dhaafin, maadaama oo laga cabsi qabo in ay dhici karaan weerarro kale oo lagu beegsado Yuhuudda halkaasi ku nool. Sidoo kale dadka reer Israa'iil ayaa bilaabay in ay is-abaabulaan si ay isaga difaacaan weerarradan lagu soo qaadayo, iyada oo daanta galbeedna ay ka dhaceen iska hor imaad dhex maray bulshada labada dhinac. Sidoo kale dadka ku nool gobolka koonfurta dhaca ee Naqab ayaa sheegay in ay samaysteen ciidamo iyaga difaaca, iyaga oo dadku qabaa in dowladdoodu ka gaabisay wax ka qabashada rabshadaha uu dhiigga badani ku daatay ee halkaasi ka socday toddobaadkii ugu dambeeyey.